Maalmahan magaalada Nairobi waxaa lagu qaybinayaa kutub yaryar, buugaag yaryar oo Soomaali ku turjuman oo laynoogu yeedhayo diintaa laynoogu yeedhayo. Kitaabkaas waxaa ku qoran buuggaas war wanaagsan baa ku qoran korkiisa, war wanaagsan baa la dhahaa. Soomaali buu ku qoran yahay. Magaalada Nairobi baa lagu qaybinayaa, Soomaali buu ku turjumaya. Wuxuu ka warramayaa, lagugu yeedhayaa inaad diintaada ka soo baxdood kirishtaamowdo. Waxaa Ilaahay mahadiya, isagoo dhan haddaad akhrido hal xabba ka fahmi maysid. Wuxuu ka hadlaya iyo wuxuu sheegayo waxba ka fahmi maysid. Waana Ilaahay mahadiyo, mabda'an ay faafinayaan baa wax la fahmi kara ahayn. Ma ciddii waxoogaa hunguriya ugu xilatay ama baahi u geysay ama markii horeba diinta Islaamka aan waxba ka ogayn oo miskiin uun muslimiinta isaga dhex noolaa, kadibna uun badda ku dhacay ah, mise wax caqli fahmi karo oo qalbi fahmi karo oo ku qancin kara? Way kala duwan tahay. Ma ku qancin karo. Seed ugu qanci kartaa ood u fahmi kartaa adiga oo ku barbaaray tawxiid oo Ilaahay keligii yaqaana, addoommadiiyo Allana kala yaqaana, diintana wuxuun ka fahansan? Seed ugu qanci karaysaa Allah tabaaraka wa tacaala waa saddex waana mid? Bal caqligaaga si kasta dadka xisaabta yaqaana intay rogrogaan, waxaad isu keentaan shay hal ah haddana saddex ah. Saddex waa tiro, halna waa tiro gooniya, ismana keenaan. Caqligaaga markaad ka shaqaysiiso ma ku siin karaa Allaha kownka abuurtay tabaaraka wa tacaala carruur buu leeyahay oo Ciise waa wiilkiisii? Miyaadan isweydiinaynin Ciise hadduu wiil Ilaaha yahay, aawe xaaskii laga dhalay? Anna yakuunu lahu walad walam takun lahu saaxiba. Alla wuxuu yidhi, see buu Alla ilmo u yeeshay isagoon xaas lahayn? Leanna ilmuu leeyahay waxaa ka dhalanaya xaas buu leeyahay. Seebay kuu geli kartaa ood u rumaysan kartaa Allah tabaaraka wa tacaala Ciise waa Alle, oo miyaadan isweydiinaynin hooyadiina waa Alle oo waa Ilaah, oo miyaadan isweydiinaynin sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: ma almasiixu ibnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi alrusulu wa ummuhu sidiiqa kaana ya'kulaani aطacaam. Isagii hooyadiiba, Ciise iyo hooyadiiba cuntaday cuni jireen. Ujeeddada hadalka ma garata? Cuntaday cuni jireen way baahnaayeen waaye, oo cid baahani see bay Ilaah ku tahay? Markay cunto cunaan soo musqusha mayna aadi jirin? Oo cid musqul gashay see bay Ilaah ku noqotay? Kaanaa ya'kulaani aطacaam. Waa hadal baliiqoo xeel dheer waaye. War cid cunto u baahatoo cabbitaan u baahatay Alla ma noqdo, Ilaahna ma noqdo. Cid musqul aatoo soo xaaja gudatayna Alla ma noqoto, Ilaahna ma noqoto. Allana ma baahnaa si uu ilmo u samaysto. Qaaluu ittakhada Allahu waladan subxaanah huwa alghaniy. Allah waa ka nasahan yahay inuu ilmo yeesho, maxaa yeelay waa kaaftoomaayo ma baahnaa. Lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi. Kownkoo dhan isagaa iska leh. Isagoo kownkoo dhanba iska leh, seebuu ilmo uga dhex samaysani? In cindakum min sultaanin bi haada. Arrinkaasi wax xuja uma haysaan, waa iska been abuuranaysaan. Haddaad xujo haysaanna wax dadka qancin kara sheega. Wadaaddadoodii iyo culimmadoodii iyo qasaawisadoodii ilaa iyo hadda way ka jawaabi la'yihiin, wayna qancin la'yihiin. Raxmatullaahi calayhi Axmed Didaad, qasaawisadii caalamka nasaarada iyo kirishtanka ugu sarreeyey.
Ayaa kuwii la doodayoo bannaanka ugu soo baxayna uu jebiyey oo jawaabi waayey, kuwii kalena ka baqeen oy hor istaagi kari waayeen. Ninkaasi wuxuu ku takhasusay diinta Kirishtanka iyo meelaha ay ka khaldan tahay waxaanay sheeganayaan. Aqoontiisa islaamkuna waa yarayd, raxmatullaahi calayh. Waxa sidaasoo kale ah, see baad ugu qanci kartaa adigoo muslima kirishtan baan noqday? Keliyata waa inuu hunguri kuu geeyey. Waxaad iska dhahdaa waan baahdayoo hunguri iyo xoolaa meesha iga galay, waxoogaa baa lay siiyey, waa la fahmi karaa. Oo dad diintooda waxoogaa dhaafsada weligood way jiri jireen. Maan dhoweyd waxaa la ii keenay nin Soomaaliya oo 70 jir ah, mishinariyadii 60 sano 70 sano ka hor Soomaaliya laga furay oo dadka lagu kirishtaamaynayey ayuu ku kirishtaamoobay. Haddana 70 sanuu jiraa. Nimanay saaxiibba yihiin baa soo qalqaaliyey, waxay yidhahdeen iyow diinta ku soo noqo. Cabbaar hadday wadeenna wuu ka oggolaaday. Way ii keeneen, waxay dhaheen ninkan taariikhdaasuu leeyahay inaad islaamisaan rabnaa oo diinta ku soo noqo. Waan warsaday marka waxaan ku idhi inaad kirishtaamowdo maxaa kuu geeyey? Ma diin ahaan baad ugu qanacday? Ma xujaa lagu hor dhigay? Soo muslimaadan ahayn? Maxaa kugu qanciyey inaad kirishtan noqoto? Wuxuu iigu jawaabay xero ayaa annagoo baadiyaha ka nimid baannu xerona lagu soo xareeyey, kadibna caddaankii baannu isdhex gallay, waxna qanciyo noomayna sheegin, laakiin keliya waxaan ka hellay dabeecaddooda. Annaga waxaan ka nimid bulsho aan isu naxariisanin oo isdisha oo aan muxuu ahay dhib badan oo israfaadisa oo xoolaha kala dhacda. Kuwan markaan u nimidna waxoogaa waxaan ka hellay dabacsanaan iyo naxariis iyo soo dhowayn iyo gacan furnaan ayaan ka hellay. Intaasaana qancisayba. Oo ma intaasaad ku gaalowdood kirishtan ku noqotaa? Intaasaan ku noqday. Dayib, markaad kirishtanka noqotay kutubtoodii ma akhriday, diintoodiisa ma aragtay, waxaad ku qanacdase ma aragtay? Maya, maba sii raadininba, intaasaa igu filaatay. 70 jir waaye. Mas'aladu waxa weeye aadamaha Qur'aanka Kariimka u fiirsada. Qur'aanka Kariimku wuxuu ka hadlayaa war aadamow, caqli baa lagu siiyey, garaad baa lagu siiyey, qalbi baa lagu siiyey, waxa aad qaadanayso ka baaraan deg, xujada raadi, rogrog, burhaanta raadi. Nabbi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin. War wax cilmiya ii sheega. Haatuu burhaanakum, xujadiinna keena. Fikir waxa aad qaadanayso. Ilaahay caqliga wuxuu kuu siiyey inaad fikirto. Waxoogaaga dheeftaa iyo waxoogaaga hungurigaa meel ma gaadhayaan. Diinna laguma qaato waxoogaa hunguri ah, waxoogaa dheef adduunye adana caqiide laguma iibsado. Sidaas daraaddeed arrinkaasi wuxuu u baahan yahay in aad iyo aad looga taxadaro, ummaddana lagu baraarujiyo. Waayahan baahidaa looga faa'iidaysanaya ummadda. Waxaa kaalmaynaya bulshada in badanoo ka mid ah magac bay islaamka ka ahaayeen, laakiin diintooda kamayna warhaynin. Dadkaasaana u badan dadka tegaya ee beerta galaya ee dabayshu qaadaysa, hawadu qaadayso, dadkaasaa u badan. Markoodii horeba islaamka wax quman mayna ka garanayn. Kadibna intaasaa la tusay dhadhanka ah, hungurigaa yarkaa la tusoo sabab ugu noqday markaa inay diintoodii iyo caqiidadoodii ka tagaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay dadaalka kirishtanka Yahuuddu inuusan istaagaynin ilaa ay dadka diinta ka saaraan. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Wuxuu Qur-aanka Rabbi inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum. Inay idinla dagaalamayaan dayn maayaan ilaa diintiinna ay idinka saaraan. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Say u gaaloobeen inaad u gaalowdaan bay jecel yihiin ood isku mid noqotaan.
Oo wanaaggan Ilaahay idin siiyey aad muxuu ahay aad weydaan bay ku dadaalayaan oy jecel yihiin. Aday dantaada tahay. Diintani Ilaahay baa wata, Allana dad uma waayin. Haddaad ka tagtana waxba lagugu fali maayo. Soomaalidu waxay yidhahdaan hangaraarac, hangaraarac lug uma dhutiyo. Koox yar oo masaakiinoo baahan oo gaaja u geysay oo kirishhtaamoobay, islaamku waxba u noqon maayo. Malaayiin baa soo islaamta maalin walba. Culimmadii kirishtankaa soo islaamta, dhakhaatiirtoodii baa soo islaama, khubaradoodii baa soo islaama. Diintan lagugu yeedhayo waa diin dadkeedii ka tageen, waa diin kiniisadaheedii ay shimbirtu ku xaarto. Yurub bay ka timid, Yurubna diintii waa ka tageen. Afrikaankanay ku lugooyaanoo u yimaadaanoo diinta qaata dhahaan, laakiin iyagu waa horay ay ka dheelmadeen oo ka tageen. Kiniisadahoodiina waa madhan yihiin. Haddaad aragto kiniisado camiran oo Axadda la gelahayo, waa caalamka saddexaad waaye. Laakiin Yurub tag oo Maraykan tag oo Kanada tag oo Australia tag, kiniisad la gelayo Axadda inaad aragto way yar tahay. Hadday diintani caqliga bini aadanka qancin karto, dadkeeda mayna ka tageen. Laakiin waxay uga tageen wax lagu qanci kara maaha. Waa kaa soo midhan wey, ma fahmi kartid. Maanta dhan haddaad akhrinayso Yasuuc iyo Ciisuu kaala daba wareegaya. War Yasuuc iyo Ciise macno weyn ma samaynaysa haddaadan dadka ku qancinine. Wax caqliga bini aadanka qanciya keen, ma jirto. Marka kii ku jiray baa ka tegi, bal kan daba marhayee ku sii socdow, maxaa kaa horreeya? Maxaa ku qanciyey? Maxaad aragtay? Maxaad akhriday? Waa wax la yaab la waa. Arrinkaa wuxuu u baahan yahay laba khataroodba waa inay haystaan. Dadka aqoonta yarayd ee diinta aan wax badan ka garanayninna waa haystaan oo dhallinyaradu u badan yihiin. Waa midda koowaadee ilxaadka, oo diintoo dhanba in laga tago, diimihii oo dhan laga tago, Ilaahay la inkiro, waa halis weyn oo dhallinyarada haysato. Qodobka labaadna waxa weeye waa kirishtaamaynta. Yahuuddu iyadu diintooda dad uguma yeedho, laakiin kirishtaamayntan waxoogaaga musaacadaadka la socdaan oo hay'aadku ay wadaan oo baahida ummadda looga faa'iidaysanayo, oo ka jiran isbitaalka inta la geeyo baahidiisa isbitaal looga faa'iidaysanayo, oo ka qaxootiga ku jira qaxootinimada looga faa'iidaysanayo, oo ka la kaxaystay looga faa'iidaysanayo. Arrinkaa isagaa waa arrin halistiisa leh, una baahan in lagu baraarugo, bulshadana aad iyo aad looga baraarujiyo. Allah Qur'aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri inahum lan yaduruu Allaha shay'a. Kuwa gaalnimada ku degdegayaaye waxba yaysan ku dhibin, waxba yayna ku murginin, Nebi Maxamedow. Lan yaduru Allaha shay-an, Ilaahay dhibi maayaan. Ya Ilaahay tabaaraka wa tacaala mid tegay oo diinta ka tegey Ilaahayna ma dhibin, ummaddanna ma dhibin, diintanna ma dhibin, asaga unbaa isdhibay. Laakiin waajibku waxa weeye ummadda in diinteeda loo hagaajiyo, loo sugo, loo sharxo, shubahaadka iyo waxyaalaha khaldan ee diinteeda ka leexinayana sida Qur-aankuba in badan u dul istaagay in loo sharxo. Carruurta yaryarkaana caqiidada saxda ah in lagu barbaariyo. Carruurtan intaynu cuntada siinno oon cabbitaanka siinno oon cayilinno oon dhar qurux badan u gadno oon iskuullada geyno, haddana aynaan diintooda baraynin, halista ugu fara badan ee haysata taa iyadaa waay. Waad dherjisay, dhar baad u gadday, gogol fiican baad u dhigtay, guri fiican baad dejisay, isbitaal baad geysay, iskuul baad geysay, Ilaahayna ma yaqaano. Hadduu kirishtaamoobo yaa mas-uulka ah? Yaa Ilaahay hortiisa u istaagi doona? Adigaa u soo istaagi doona.